Gudoomiyaha xusbiga mucaaradka ee Wad ayaa maanta maruu socdaal ku soo maray xafiisyo cusub oo laga furay magaalada Burco, tiradoodu gaadhayso lix xafiis, kuwaasi oo ku kala yaala xaafadaha ay ka midka yihiin shacabka, oo hal xafiis xadhigga uu ka jaray gudoomiyuhu, saddex xafiis oo kalena uu xadhigga kaga jaray xaafadda Sheekh Ibraahim iyo xaafadda Lixle oo iyadana uu hal xafiis uu xadhigga ka jaray.
Oo ah xafiis gobolka u gaara. Marka wuxuu ka mid yahay xafiisyada dhowrka ah ee lixda ah ee maanta aynu ka jarayno xadhkaha, guddoomiye. Xafiisyadana waxay yihiin xafiisyada xusbiga Waddani ee gobolka Togdheer. Markaa kusoo dhowow.
Bismillahi raxmaan raxiim. Xafiiska cusub ee magaalada Burco, xaafadda Lixle ee haweenka gobolka Togdheer, magaalada Burco ayaan xadhiga ka jarayaa. Bismi illaahi raxmaan raxiim. Waa furan yahay. Bismillahi raxmaan raxiim. Sala allahu calaa sayidina Maxamed. Waxaan xadhiga ka jarayaa xafiiska dhallinyarada ee gobolka Togdheer, magaalada Burco. Wuu furan yahay xafiisku. Bismillaahi raxmaan raxiim.
Waa xaafadda jaaliyadda oo guriga aqoon-yahanka ee xisbiga mucaaradka ee Wadani.
Waxaan furaynaa xafiiskii lixaad aanu ka furno magaalada Burco maanta, xafiiska xildhibaanada, xaafadda jaaliyadda, aqoon-yahanka xisbiga ayaa halkan xarun tahay. Xafiiskani wuu furan yahay.
Maxamed Siciid Gaaxnuug, TV-ga madaxa bannaan ee Bulsha TV, magaalada Burco.